Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka Soomaaliya ayaa guddoomiye cusub iska dhex doortay, waana markii saddexaad ay guddoomiye dooranayaan. Haddaba afhayeenka guddiga xalinta khilaafaadka Soomaaliya oo warbaahinta kula hadlay isla madashay doorashadu ka socotay ayaa sharaxaya waxaa laga yeeliyey kuraastii horay guddigu u meelmariyey.
Maanta halkan waxaa ka dhacday doorasho guddiga federaalka ee xallinta khilaafaadku uu ku dooranayey guddoonka cusub. Run ahaantii waa markii saddexaad oo guddigani guddoon uu doorto. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto markii ugu dambaysay ilaa inta ay doorashadu ka dhammaanayso. Waxyaalaha sababay waxaa ka mid ah geeridii ku timid, Allah u naxariistay, guddoomiyihii hore Cabdulaahi Abyan Nuur, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Iyo markay ay shaqo socoto kolley dhaliil iyo isdhaliil baa dhacaya. Arrin dowladeed oo ah in guddoomiyihii uu meesha ka baxo. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa maanta la doortay guddoomiye cusub oo aan tuhmaynaa ama aan ognahayba inuu leeyahay karti iyo hufnaan iyo aqoon uu guddiga ku hoggaamin karo. Annaguna insha Allahu aan sidaa kula shaqayn doonno. Maanta wixii ka dambeeya waxaa si habsamyada dhammaan gobollada dalka uga bilaabmaya ama kaba bilaabatay doorashadii aqalka hoose, oo isla berritaba guddigu wuxuu kala bixi doonaa, haddii Alla idmo, dhammaan isteydyada dalka marka laga reebo Somaliland, oo ay ka bilaabmayso doorashadii si siman. Insha Allah waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa dhibkeeda iyo wixii laga soo maray miro dhal fiican Ilaahay inuu ka keeno. Wallahi haddii la wada shaqaynayo kolley waxaa weeye madaxda iyo dadka wada shaqaynaya hawsha isku sii kama arko. Ummadda Soomaaliyeed way ka dheragsan tahay in 7 xubnood oo guddiga ka mid ahaa shaqada dawladdu ay ka fariisisay. Isla markiiba waxaa lagu soo beddelay 7 xubnood oo kale. Waa arrinta dhalisay inaan maanta guddoomiyaha kala dooranayno. Wixii dhacay waxay ka mid yihiin waxyaalaha dhibaatooyinka iyo doorashada Soomaaliya ka haystay ka mid ahaayeen. Wax badanoo ka mida oo dalku uu ka gudbay ayaannu dhahaynaa, guddiguna sidaasi la-eg buu uga gudbayaa. Insha Allah waxaad ka garanaysaan in guddigu isla jaanqaaday xubnihii cusbaa iyo kuwii hore. Maanta waxaannu ka shaqaynay maadaama aan khilaafaad xillinayno inaan annagu iskhilaafin oo guddigu isku duubnaado oo midoobo. Waxaana labadii murashaxa oo soo istaagay mid ka mid ah ayaa ka tanaasulay oo yidhi walaalkay maadaama uu iga waayo aragsan yahay igana odaysan yahay, waxaan uga tanaasulay shaqadii guddiga inuu wado. Labadoodaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa bisaylka iyo xilkasnimada ay arrintaa ka muujiyeen. Mar haddii shaqo la hayo oo shaqo laysugu yimaado qalad waa dhacaya. Qaladka dhacana waxa u baahan yahay xallin buu u baahan yahay. Anigu ma aaminsani shaqadii aannu qabannay in aannu wax ka baxsan aragtidayada ku salaynay. Waxaannu ku salaynay sidaan markaa waxu arkaynay. Waa laga yaabaa dad badani inay qalad u arkaayeen, laakiin hadda waxaasi waxay noqdeen waxaan soo dhaafnay, laguna waayo arkay, layskana waraystay, heshiis taamana laga gaaray. Maanta waxay noo bilaabmaya weji cusub oo ah in aannu doorashadii dalka inta ka harsan qabanno.
Ridwaan Salebaan Carab, telefishinka caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.